فأنت القطب والغوث وأنت غيره.
وعافية وأبوالي وواعية. في ربي ظلال ونهار والليل والغدار.
وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إن مغفرتك أرجى من أعمالنا، وإن رحمتك أوسع من ذنوبنا. اللهم إن لم نبلغ لنا نبلغ رحمتك، ورحمتك أهل أن تبلغنا لأنها وسعت كل شيء يا أرحم الراحمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maantoo ah maalin talaado ah, taariikha hijrigan uu yahay 14-ka bisha 12aad Dulxija 1441, kuna beegan 4ta bishii 8aad 2020. Waxaan joognaa magaaladii barakeysneed ee degmada Warshiiq. Aan hadda soo galnay. Waxaan hadda joognaa dariixii sheekhaynii jaliilka ah, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar Alceliyi. Waxaan u imaanay iftitaaxii ziyaaradii mashaaikhdayna, khidmooyinkoodii lagu bilaabayey ayaa insha Allahu biri noo dhacayso. Maantana waxay jamaacaadka usoo xaadireen, haddana ay u joogaan, qaarna ay jidka ugu soo jiraan, qaarna biri imaanayaan, in khidmooyinka mashaa'ikhda la bilaabo. Haddana insha Allahu tacaala waxaa noo joogaan mashaaikhdayna, sheekhayna Sheekh Daauud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, sheekhayna Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan iyo mashaa'ikhda kale, Sheekh Maxamuud Difli. Haddana insha Allahu sheekhaynaan kusoo dhaweyhaya Sheekh Daauud oo laba kelimii duca isu keena daraada Ilaahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekhayna Sheekh Abubakar Sheekh Axmed Yaale Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan siduu yiri waaye. Hadda waxaan aadaynaa oon ku soconnaa haddii Ilaahay idmo oon ka bilaabahaynaa maaragtay dariixii shiikhayna Aba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumaran tagaynaa haddii Ilaahay idmo. Meeshaasaan ku ducaysaynaa, mashaa'ikhda kula kulmaynaa biidni Illaahi alkariim. Khadmada bilowgeeda waa biri oo ziyaarada mashaa'ikhda oo laguna bilaabi doono dariixa Aba Sheekh Maxamed. Kabacdini 7 galbood haddii la joogo waxaa la tegi doonaa dariixa Aba Sheekh Cabdiraxmaana la tegi doonaa insha Allahu tacaala. 21 maalmooda khadmada ay ka socon doontaa insha Allahu. Kadibna ziyaaradii khatinkeedii waaye. Wixii faahfaahina dibaa laydinkaga faahfaahi doonaa insha Allahu tacaala. Haddana hahee khidmada socodkeeda isku jurkooda haddii labada meel laysku daro 30 maalmood waay haddii Ilaahay. Marka biidni Illaahi alkariim haddana gaariyaashaan fuulaynaa, baabuurtaan fuulaynaa, waxaan aadaynaa insha Allahu tacaala dariixa Aba Sheekh Cabdiraxmaanaan aadaynaa biidni Illaahi alkariim. Ziyaaradana maqbuula Allah ka dhigo. Inta soo xaadirtay iyo inta oo maaragtay hawada ka fiirsahayso, maaragtay qaanic ku ahoo raadi ku ahoo jecleeday inay joogto, kulligoodba ziyaaradooda maqbuula Allah ka dhigo. Inta joogto, inta maqan dhammaantood biidni Illaahi alkariim. Inta soo socotana Allah u soo fududeeyo. Hada wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.